Alla may ka soo ordaday. Alla may ka soo orado.
Subxaan Allah, waxaad arkaysaan waa tiktokerskii gabdhihii reer Somaliland waxa isdagaalaya caasimadda weliba Somaliland ee Hargeysa bartankeedii ayay gabdhihii intay iskugu soo baxeen ayay sidaa aragtay laisku raafayaa. Hal iyo laba maaha, waa tobaneeyo dumar ah iyo tobaneeyo dumar oo iska hor imaaday. Weliba waxaan arkayaa tobaneeyo dumar ah oo soo wajahday hal dumar aan arkaya la dagaalayaan. Wiilashu waad arkaysaa kaamirada hayo ee weliba allamay ka soo baxsato, ma aqaan ayagana waxay meeshu taagan yihiin, inkastoo gacmaha la kala geli karin oo kala celin karin, laakiin waxaa weye inay kala dhex galaan oo midda dhibaatada wadday hor istaagaan ee xitaa waxaa weye ka ceyriyaan gabadha kale way awoodeen. Anugu ma aqaano waxay kala dhex geli waayeen. Muuqaalkan horta waxaan usoo qaatay bal inaan idiin tilmaamo oo idin dhaho, war social mediaha dadka adduunka waxay u isticmaalaan si yacni waxaa weye maanta ay isgaarsiin ahaan ay u isticmaalaan. Waxaa loo isticmaalaa advertisement, xayeysiin, entertainment, yacni comedy. Waxaa loo isticmaalaa si yacni waxaa weye social mediahan mararka qaar waqtiga loogu lumiyo. Laakiin annagii maalintii ay soo baxday bartan aadka daciifku ee TikTok ay noo soo baxday, waxaaba xitaa waxaa weye ka baxnay dagaalkii waxaa weye guryaha la isku dagaali jiray, dariskii isdagaali jiray, xitaa waa la kala dhamaada. Macnaha Hargeysa hadda xaafad kalaa xaafad kale waxay kusoo duulaysaa laamiga shaaraca la iskugu imaanaya, waa la isdagaalaya, kadibna halkaasa yani waxaa weye la isku rifaya, halkaas ayaa macnaha la isku rifaya. Bal ka waran ilaahan kugu dhaariyey gabdhaha yanyan ee intaa la eg, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, waa la soo koriyey, intaasaa lala ekeysiiyey, kadibna waxay yacni waxaa weye iskugu xoog sheeganayaan ay leeyihiin ee waxaa weye TikToka cay hawada la isku marmariyey ayaa intii la isku ballansadaa la iskugu soo baxay laamiga bartamihiisa. Bal ka waran, miyaynan waxaa weye wax xitaa waxaa weye wax yar ah aysan ka jirin? Maxaa loo lahaa Hargeyso waxaa ka jirto waxaa weye waa amnigeedu uu fiican yahay oo waxaa ka jiraan booliiska yani waxaa weye waxqabadka iyo markay noqoto macnaha waxaa weye waxaa ka jiraan ciyaalkan ciyaal TikToka ah sidii waxaa weye Xamar oo kale ma ahan islaay waase say u jiraan. Macnaha meeshan isku soo baxayo saa arta isku dagaalaya ma hebeley maafiyada Xamar iska xoreysta camal miya? Maxay tahay gabdhahan isku soo baxeen laamiga isku jiidjiidayo, weliba isqaaqaawinayo ee caamihi culamo yacni garab marayaan haddana iyadoo lawada arkaya inay laamiga isku dagaalayaan? Maxay tahay midda kale dhaqan xumada intaan la eg ee dunida kale aysan qabin ee annaga aan qabno? Dhaqan xumadan ay dunida qabin annaga aan qabno xaggay nooga timid? Maxay tahay dadkan isballansanaya social media waxaa weye inta iska ararkaan isballansanaya, kadibna waxaa weye isleh anaa kaa xog badan, anaa kaa xog badan, isku dagaalaya? Dhaqan xumadan heerkan la eg goormeen Soomaali annagoona aan gaarin? Midda kale markaan weynay waxaan ku mashquulno, waxaan garanno dunida maanta waxaa weeye qof walba wuxuu ku mashquulsay dantiisa. Maogta qofku markuu dan ku mashquulo dan baa ka dhacdo ku mashquulaa moogtahay. Laakiin annaga markay dan naga dhici weysay, dan aan ku mashquuli weynay, wax maanta naga dhaca la waayey, yaa gebi ahaanba waxaa noqonay dad ku mashquulo yacni qof afkiisa macnaha inaan fiirino, hebel muxuu ku yidhi, hebel maxay tiri, inaan macnaha isdhahno, hebel muxuu ku yidhi, hebel maxay tiri, macnaha inaan maanta isdhahno. Wax kaloo meesha kama jiro. Calaa kulli xaal, horta waxaan dhihi lahaa waxay tahay aniga gabdhaha Soomaaliyeed, anoo horta dhalinyar wiilal ah oo TikTok intay iska caayeen oo isballansadeen oo waxaa weeye dee israadsanaya ma arag, laakiin dumarka kii dumar la dhahayay way ba'een. Anuma aqaana gabdhaha noocaan ah ee weliba israadsanayo, isla dagaalayo, isxoogsanayo, waxay u garan laayeen bal xooggaa aragtay ee waxaa aragta aad ku samaynaysaan maanta haddii la yidhaahda kaalay wax shay meeshaan iiga soo jeedi, mise ninkeeda laga yaabaa inuu maanta wax yar meel koobka ii soo jeedi uu ku yidhahdo, tii ka dhacdo waa la yaqaanaa. Waxaa aragtay caraatan iyo cay ah ee heer xitaa inay reerkooda ku burburiyaan ay gaaraan ayay macnaha maanta ku dhaqaaqaan. Waa waxaad arkaysaa deertaan xooggaa intii guriga looga soo baxay, surwaal iyo shaati loo soo qaatay iyo fanaanad loo soo xirtay, yaa laamiga loo yimid si qof kale loola dagaalo. Markii guriga la tagana waxaa leeyahay waa xanuunsanahay, intaa ay xanuunaysaa iyo hooye kama karta kaala yani weelka yani iisoo jeedi, mise weelkan ii xal kama karto, mise caagaa biyaha kaalay waxaa weye iisoo dhaami kama karto. Waxaa lagu leeyahay waa xanuunsanahay.
Xoogna waxaa loo hayaa in la isdadagaalo, la isjiido. Horta markaan muuqaalkan arkay aad baan oga carooday gabdhaha Soomaaliyeed in weli 2025-ta iyadoo la marayo inay weli yacni waxaa weeye afkaar ay aaminsan yihiin ah in weli la isballansanayo. Anuu dagaalkan wuxuu ka bilowday meeshuu yani waxaa weeye uu hadeertaan si u socday iyo dhan igama gelin, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay, war duni baana daawanayso, duni ayaana daawanayso na aragto, duni baana fiirsanayso, dad baa nagu xiran, dad baana arkayoo leh waxaa weeye Soomaali waa noocaana leh. War ma na ceebeynaysaan? Ilaah idinku dhaarinee, duuf ku baxa ilaahine, ceebta noocaan oo kale ah soo yacni waxaad ka baqaysaan xitaa maaha. Mideeda kale, soo ma ogidiin inaan yani waxaa weeye community dhan waxaa weeye aan nahay oo matalay maanta ee yani waxa dad dhan oo la tirsado, dad dhan oo la tirsado inaan nahay, soo ma ogidiin? Mise qaaradda madow haddiiba yani aad ku nooshihiin nolol iyo rajo iyo waxaa weeye waxaad leedihin maba lehe, waxaad samayn kartaa inaad samaynaysaan. War diintii waan ka dhaqaaqnay, duni waan ka dhaqaaqnay, meelaan joogno lama garanayo. Annaga dhan waxaan noqonay yani duniya aakhira meelaan udhexayna lama yaqaano. War sidaani waa dhaqan xumo, yani waxaa weeye waa midii ugu dhaqan xumo, midii ugu xumeydaan samaynayna macnaha. Anuu intaan baan dhihi karaa gabdhaha horta haddii ay jirto diini awqaaf, culamo, dadkan wax u sheego. War TikTokan waa lagu halaagsamay, TikTokan waxyaalo badan buu yani waxaa weye qarribay, waxyaalo badan buu sababay TikTokan in maanta waxaa weeye aanan laga hadli karin xitaa waxaa weye in laga hadlo uu keenay. Waxaan dhihi lahaa aniga, culamo haddii jirto ha hadasho, weliba arrimaha noocaan oo kale ha laga hadlo. Sababaha waxaa weeye kulle ani keeni karto in gabdho intay laami isku dhex dagaalaan laga hadli waayo, laga aamuso, weliba yani jidka la isku jiidjiido. Kuwa Muqdisho aan la yaabanin maafiyaan arki jirnay ayadoo mooto intay soo raacday surwaal iyo waxaa weeye finaanad soo qaadato, waxaa weye laamiga ku soo gabdho ku jijiidaysa arkayne. Hadda ma Hargeysa haddana ka tolatay? Markaa ma Hargeyso ayay ka tolatay? Ma yani waxaa weeye ma arrintii waxaad keenteen dagaal yani waxaa weeye haddana laamiga isku dhex yani ballansanaya. Reer Hargeysa waad fiicnaan jirteen, xumaantan waa maxay? Wanaaggii laydinku ogaa masaana ku bedesheen macnaha. Reer Hargeyso keliya maahane, xitaa waxaa weye maamul goboleedyadoo dhan laguma ogeen dhaqanka noocaan oo kale ah. Muqdisho unbaa lagu ogaa dhaqamada xunxun ee weliba yani asal iyo farac meelay raad meelay kasoo galaan dadka aan la garanayn Muqdisho ka yimaana inta badan. Reer Koonfur maanta waxaa weye cimaamadu dhulkaa idinka dhigaya macnaha. Waayo markaad aragto gabdho yacni waxaa weeye Telegramka inta ugu badan maanta dhex yaallo gabdhaha reer Koonfur bay u badan yihiin markii runta laga hadlo sida saxda. Laakiin dhaqan xumada qaar laguma aqaynin, lagumana garanaynin in maanta waxaa weeye gabdhaha reer Hargeyso, gabdhaha waxaa weeye waqooyi kale haddii ay noqoto maanta laguma aqoon waxyaalaha noocan oo kale ah, in laamin isku jijiido, in laamin isku ballansado, in dhaqan xumo waxaa weeye baraha bulshada maanta haddii ay noqoto. Maalmahan dambe iniga laftarkiina waxaa weeye waxaad soo noqonaysaan, shaacaad iska soo qaadaysaan, waxaad leedihiin annaga haddaan shacbiyadda hebel hebel aan nahay waxaan doonaynaa inaan iska qaadno maradii nagu hagogneed in badan soo wada baxa. Okay, waa arrin saxan. Calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay waxay tahay arrimaha noocaan oo kale ah aad iyo aad ayaan kulley aniga u dhaliilayaaye, arrimaha noocaan oo kale laga istaago. Muuqaalka intanaan kusoo afmeerayaa, intaan muuqaalka xii kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.